Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, mustawaha koowaad, marxalada labaad, barnaamijka Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim. Kitaabkii koowaad ayaan ku jirnay ee ku saabsanaa caqiidada iyo qofku inuu fahmo xaqiiqada islaamka. Aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta in la rumeeyo ayaa halkan looga hadlaya. Almalaa'ikatu caalamun ghaybiyun, malaa'igtu waa caalam ghayb ah, caalam naga qarsoon weeyaan. Makhluuquuna, kuwa la abuuray weeyaan. Caabiduuna lilaahi tacaalaa, kuwa Allah caabudo weeyaan. Malaa'igtu waa caalam makhluuq ah oo Allah subxaanahu wa tacaala caabudaya. Walaysa lahum min khasaa'isi alrububiyati waaluluuhiyati shay. Walaysa lahum, iyagu ma lahan, min khasaa'isi alrububiya, rabbinimada khasaa'isteeda, waaluluuhiyati, iyo ilaahnimada khasaa'isteeda, shay-un, waxba kuma laha. Khalaqahum Allahu tacaala, Allah ayaa abuuray malaa'igta. Min nuurin, nuur ayuu ka abuuray. Wa manaxahum, wuxuuna siiyey, alinqiyaada taama, hoggaansamid taam ah, liamrihi, amarkiisa ay u hoggaansamaan, waalquwata, iyo awood, calaa tanfiidihi, amarkiisa fulintiisa awood ay u helaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman cindahu, duulka malaa'igta Allah agtiisa ah, laa yastakbiruuna, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, Allah caabudidiisa, walaa yastaxsiruuna, mana daalaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara, habeen iyo maalin way tasbiixsadaan, laa yafturuuna, ma daalaan oo ma noogaan. Malaa'igtu marka waa caalam dhan oo makhluuqaadka Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Cibaadada Allah ayayna aada ugu dadaalaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa awood u siiyey cibaado dhammaystiran inay helaan, oo Allah amarkiisa ay u hoggaansamaan, oo Allah aanay caasin. Marka waa makhluuqaad oo iyagu macbuudaad ma aha, kuwo la caabudo ma ahan, rabbinimada iyo ilaahnimada waxba kuma laha. Wa hum cadadun kathiirun, iyagu waa tiro badan, malaa'igtu tiro aad u badan weeyaan. Laa yuxsiihim ila Allahu tacaala, ma koobi karo Allah maahana cid kale. Waqad habata fi saxiixayni min xadiidi Anasin radia allahu canhu, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday xadiidkii Anas fii qisati almicraaj, qisadii micraajka nabiga sala allahu caleyh wasalam, samada in la fuushiyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rufica lahu, rasuulka in loo soo kor yeelay, inuu u soo muuqday oo u arkay albeyt almacmuur, albeyt almacmuur, guriga la yidhaahdo, fi samaa'i, ee samada ku yaalla. Yusallii fiihi, waxaa ku tukada beytkaa la camiray, kulla yowmin, maalin walba, 70,000 malag, 70,000 oo malag ayaa ku tukada. Idaa kharajuu, markay ka baxaan, lam yacuuduu ilayh, uma soo laabtaan. Aakhiru maa calayhim, marka ugu dambaysa weeyaan. Yacni maalin walba 70,000 oo malag ayaa ku tukanaysa, mana ku soo laabanaya. Waxay ku tusinaysaa malaa'igtu siday u tiro badan tahay. Waaliimaanu bilmalaa'ikati yatadamanu arbacata umuur. Malaa'igta in la rumeeyo waxay xambaarsan tahay afar arrimood. Afar arrimood ayaa soo gelaysa. Alawalu aliimaanu biwujuudihim, arrinka koowaad waa in la rumeeyo jiritaankooda, inay yihiin makhluuqaad nool oo jira. Athaani, arrinka labaad, aliimaanu biman calimnaa ismahu minhum, inaan rumayno ciddii aan ogaanay magaceeda iyaga ka mid ah, bismihi, magaciisa inaan ku rumayno, ka Jibriila, sida Jibriil oo kale.
Waman lam naclam asmaa'ahum, kuwa magacyadooda aanan ogaana, nu'minu bihim, waan rumaynaynaa, ijmaalan, si duuduub ah oo jumlo ah ayaan u rumaynaynaa. Athaalithu, arrinka saddexaad, aliimaanu bimaa calimnaa min sifaatihim, waa in la rumeeyo oo aan rumayno wixii aan ogaanay ee tilmaamahooda ka mid ah, ka sifati Jibriila, sida Jibriil sifadiisoo kale, calayhi salaam. Faqad akhbara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu sheegay, annahu ra'aahu, Jibriil inuu arkay, calaa sifatihi alatii khuliqa calayha, sifadii lagu abuuray inuu ku arkay. Walahu 600 janaax, isagoo leh 600 oo garab. Qad sadda alufuqa, oo jihada daariyay, jihada oo dhanba daboolay. Marka sifadiisii ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam noo sheegay. Waqad yataxawalu almalaku biamri illaahi tacaala, waxaa suurtagala malagu inuu isu bedelo, Ilaahay amarkii uu isugu bedelo, ilaa hay'ati rajulin, nin qaabkiisa ama qof bani aadama suuradii, kamaa xasala lijibriila xiina arsalahu Allahu tacaala ilaa Maryam, sida malaku Jibriil u xasisho ku timid markii Allah uu u diray Maryama calayhi assalaam. Fatamahala lahaa basharan sawiya, markaas buu wuxuu isaga soo matelay bashar siman oo dhammaystiran, qof bani aadama oo dhammaystiran buu isaga soo matelay. Wa xiina jaa'a ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, markii uu nabiga u yimid, wa huwa jaalisun fii asxaabihi, isagoo rasuulku asxaabtiisa dhex fadhiya, jaa'ahu bisifati rajulin, wuxuu ugu yimid nin sifadiisa, shadiidi bayaadi thiyaab, ninkaasoo dharkiisa cadaantiisu aad u daran tahay, shadiidi sawaadi shacar, tintiisa madowgeedu aad u daran tahay, laa yuraa calayhi atharu safar, raad safar dushiisa aan lagu arkayn oo raadkii safarka calaamadihiisa aysa ka muuqan, walaa yacrifuhu axadu min asaxaaba, axad saxaabadii ka midna uusan aqoon. Fajalasa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xaggiisa ayuu fadhiistay. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labadiisa jilbood buu ku tiiriyey labada jilbood ee rasuulka. Wa wadaca kafayhi calaa fakhidayhi, labadiisa calaacaloodna wuxuu saaray labadiisa bowdo. Wa sa'ala anabiya sala allahu calayh wasalam can alislaami waaliimaani waalixsaani wasaacati wa amaaraatiha. Nabiga markaa wuxuu weydiiyey islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo saacadda qiyaama iyo calaamadaheeda, xadiidkii arbaciinka ku jiray macruufka ah. Fa ajaabahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa markaa uga jawaabay intaasoo dhan. Fantalaqa, wuu tegey. Uma qaala sala allahu calayh wasalam, kadib rasuulku wuxuu yidhi: haadaa Jibriilu, kani waa Jibriil, ataakum, waa idin yimid, yucallimukum, isagoo idin baraya, diinakum, diintiina. Marka Jibriil buu ahaa, laakiin nin sifadiis ayuu isaga soo matelay. Wakadalika almalaa'ikatu aladiina arsalahum allahu tacaala, sidaasoo kale waxaa malaa'igtii Allah uu u diray ilaa Ibraahiima wa Luutin, nabi Ibraahim, nabi Luut, kaanuu calaa suurati rijaalin, rag suuradood bay lahaayeen, oo qowmu Luudkii waa kuwii ku khaldamayo ee doonayay inay faaxisho ku sameeyaan. Alraabicu mima yatadamanuhu aliimaanu bilmalaa'ika, arrinka afaraad ee ka mid ah waxa uu xambaarsan yahay malaa'igta in la rumeeyo, aliimaan bilmalaa'ika, aliimaanu bimaa calimnaa, waa inaan rumayno wixii aan ogaanay, min acmaalihim, ee malaa'igta acmaasheeda ka mid ah, allatii yaquumuuna biha, acmaashoosu ay u istaagayaan, biamri illaahi tacaala, alla amarkii ay ugu istaagayaan, ka tasbiixihi, sida Allah inay u tasbiixsadaan oo xumaanta ay ka nasahaan, watacabudi lahu, iyo in loo cibaadaysto, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin, biduuni malalin, daalid la'aan, walaa futuurin, iyo daalid la'aan. Malal iyo futuur waa isu dhow yihin. Waqad yakuunu libacdihim, qaarkood inay yeeshaan baa suurtagala, acmaalun khaasatun, acmaal gaar ah. Acmaal guud ahaanoo cibaadadaasa way ka dhexaysaa, mid walbana howlo gaaroo isaga Allah uu ku gaar yeelay inuu leeyahay baa suurtagal ah. Mithlu Jibriil alamiini calaa waxyi illaahi tacaala, sida Jibriil oo kale oo isaga lagu aaminay waxyiga Allah. Yursiluhu Allaahu, Allah ayaa soo dira, bihi, waxyiga buu la soo diraa, ila alambiyaai waarusul, nabiyada iyo rususha ayuu ugu soo diraa. Isaga ayaa waxyiga loogu soo dhiibi jiray nabiyada. Wa mithlu Mikaa'iila, sida Mikaa'iil oo kale, almuwakali bilqadri, ee loo wakiishay roobka, ay bilmatari wannabaati, roobka iyo dhirta ku soo baxaysa ayaa loo wakiishay.
Wa mithlu Israafiila almuwakkali binnafkhi fi suur, Israafiil oo kale oo ah mid loo wakiishay buunka inuu afuufo cinda qiyaami saacati, saacadda qiyaamaha dhiciddeeda agteeda, wa bacthi alkhalqi, iyo khalqiga soo saaridooda agteeda. Marka saacadda qiyaamuhu ay dhacayso oo ay dhowdahay, markaas buu afuufayaa, wixii noolaa oo dhan baa dhimanaya. Kadib haddana mar dambe ayuu afuufayaa, dadkii ayaa soo wada noolaanaya oo dib baa Allah subxaanahu wa tacaala uu noolaynaya, waxaana laga soo saaraya qubuurtooda. Wa mithlu malaki almowti, sida malakulmowtka almuwakkali biqabdi alarwaaxi cinda almowt, ee ah mid loo wakiishay arwaaxda dadka ruuxdooda inuu qabdiyo qaado geerida agteeda, dadku markay geeriyoonayaan inuu arwaaxda ka qaado. Wa mithlu maalikin almuwakkali binnaar, sida Maalik oo kale ee loo wakiishay naarta. Wa huwa khaasinu naar, waa furahayaha naarta weeyaan, furaha naarta midka haya. Wa mithlu almalaa'ikati almuwakkaliina bilajinnati fi larxaam, sida malaa'igta kuwa loo wakiishay ah ilmaha caloosha ku jira, riximyada ku jira. Idaa atama alinsaanu 4 ashhurin fii badni ummihi, qofku markii 4 bilood uu ku dhammaysto caloosha hooyadiis, bacatha Allaahu ilayhi malakan, Allah malag buu u soo saaraa. Wa amarahu, Allah malagaa wuxuu amraa bikatbi risqihi, caruurkaa risqigiisa inuu qoro, wa ajalihi, iyo cimrigiisa, wa camalihi, iyo camalkiisa, wa shaqiyun, mid nasiib darsado ahlu naara inuu yahay, aw saciidun, ama mid liibaanayo ahlu janna inuu yahay. Wa mithlu almalaa'ikati almuwakkaliina, waa sida malaa'igta loo wakiishay bixifdi acmaali bani aadam, bani aadamka acmaashooda inay xifdiyaan oo ay qoraan, wa kitaabatiha, iyo qoriddeeda, likulli insaanin, qof walba ay u qoraan. Malakaani waa laba malagoo axaduhumaa can ilyamiin, mid uu midigta xigo, wathaani, kan labaadna, can ishimaali, bidixda uu xigo. Marka waxay qorayaan qofku waxyaalaha uu samaynayo, xumaan iyo samaan labada way qorayaan. Wa mithlu almalaa'ikati almuwakkaliina bisu'aali almeyti, waa sida malaa'igta loo wakiishay meydka inay wax su'aalaan. Idaa wudica fii qabrihi, marka qabrigiisa la dhigo, yaatiihi malakaani, laba malag baa u imaanaya, yas'alaanihi, oo su'aalaya, can rabbihi wa diinihi wa nabiyihi, saddexdaa wax ka su'aalaya, rabbigiisa iyo diintiisa iyo nabigiisa. Waaliimaanu bilmalaa'ikati yuthmiru hamaraatin jaliila, malaa'igta in la rumeeyo waxay keenaysaa faa'iidooyin waaweyn. Minhaa waxaa ka mid ah: aluulaa, faa'iidada koowaad, alcilmu bicadamati illaahi tacaalaa wa quwatihi, in la ogaado weyninka Allah subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa, wa sultaanihi, iyo Allah awooddiisa iyo sultaankiisu siduu u weenya. Fa ina cadamata almakhluuqi, maxaa yeelay makhluuqa weyninkiisu, tadullu calaa cadamati alkhaaliqi, waxay tusinaysaa Allah wax abuuray awooddiisa. Makhluuqii oo daciifka ahaayee la abuurayba haddii awooddaas uu leeyahay, allihii abuuray ee awooddaas siiyey ayaa ka weynin badan oo ka awood badan. Marka malaa'igta weyninkeedaas waxaad ku ogaanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala weyninkiisa iyo awooddiisa. Athaaniyatu, faa'iidada labaad waxay tahay shukrullaahi tacaala, Allah in loo mahdiyo, calaa cinaayatihi bibani aadama, ku dadaalidda bani aadamka uu ku dadaalay in Allah looga mahdiyo. Xaysu wakkala min haaulaa'i almalaa'ika, marka malaa'igtaas qaar ka mida uu u wakiishay, malaa'igta uu uga wakiishay, man yaquumu, mid u istaaga, bixifdihim, bani aadamka xifdintooda, wa kitaabati acmaalihim, iyo acmaashooda qoridooda, wagayri daalika, iyo intaas waxaan ahaynoo, min masaalixihim, masaalixdii bani aadamka ka mida. Malaa'igtaas sharafta badan ee addoommada Allah ee wanaagsan ah, ee cibaadada Allah aan ka daalayn, ee marnaba Allah aan ku caasinayn oo dembi aan ku dhacayn, ee dhowrsan, waxaa loogu talagalay annaga inay noo khidmeeyaan, annaga ayay noo adeegayaan oo ay ka noo sakhiran yihiin. Makhluuqaadka Ilahay uu noo sakhiray ayay ka mid yihiin. Kuwa roobka loo wakiishay iyo kuwa waxyiga loo wakiishay iyo kuwa buunka afuufay, midka ruuxda qaaday, midka ilmaha caloosha intay ku jiraan acmaashooda iyo wixii loogu talagalay qoraya, kuwa innaga bani aadam haddaan acmaasheena inay qoraan loo wakiishay, iyo sidoo kale wixii dhibaataa inay naga xifdiyaan kuwa Ilaahay ugu wakiishay, iyo qabriga kuwa kusoo, waxaasoo dhan waa bani aadamkii hawshiisii ayay qaabilsan yihiin. Marka maadaama Allah uu noo sakhiray malaa'igtaas qiimaha badan, waa arrin mudan inaan Allah uga shukrino, Allah inaan uga shukrin.
Athaalithatu, faa'iidada saddexaad waxay tahay maxabatu almalaa'ika, malaa'igta in la jeclaado, calaa maa qaamuu bihi, waxay u istaageen in lagu jeclaado, min cibaadati illaahi tacaala, ee caabudidda Allah. Waa makhluuqaad Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa heer sare ka gaaray. Marka dad wanaagsan, makhluuqaad wanaagsan inay yihiin ayaa lagu jeclaanaya, iyo sidoo kale wanaagga innaga ay noo samaynayaan ee Allah uu noogu sakhiray. Waqad ankara qowmun min azaa'iqiin, qolo kuwa baadiyoobay ka mid a ayaa inkirtay kowna almalaa'ikati ajsaaman, malaa'igtu jismiyo inay tahay, yacni makhluuqaad nool oo gooni u taagan inay yihiin ayayba inkireen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innahum cibaaratun can quwa alkhayri, waxay cibaaro iyo cabirid ka yihiin malaa'ig marka la leeyahay awoodaha khayrka alkaaminati fi lmakhluuqaat, ee makhluuqaadka ku qarsoon. Qof walba khayr iyo sharba waa ku qarsoon tahay. Marka waxay yidhaahdeen khayrka ku qarsoon baa malaa'ig loola jeedaa, sharta qofka ku jirtana waxaa loola jeedaa shayaadiinta iyo jinniga iyo waxaa la sheegaya waa sharta qofka ku jirta. Marka malaa'igtii maba ahan agtooda makhluuqaad gooni u taagane, waa tilmaan qofka uu leeyahay ama awoodda qofka ku dhex jirta oo keliya. Jinnigii iyo shayaadiintiina sidaasoo kale waxay ka dhigeen awoodaha sharta. Wa hada takdiibun likitaabi illaahi tacaala wa sunnati rasuulihi sala allahu caleyh wasalam wa ijmaaci lmuslimiin. Arrinkaasna waa beenin la beeninayo, laga hor imaanayo kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo ijmaaca muslimiinta. Waana soo marnay aayado iyo axaadiis tusinaya malaa'igtu acmaasha ay qabtaan iyo tilmaamaha ay leeyihiin wax ka mid ah, oo Jibriil sifadiisii waa tii laguu soo sheegay, noole weeyaan, makhluuq gooni u taagan inuu yahay, 600 oo garab inuu leeyahay, ma aha wax sifo ama wax lamida ah oo awood qofka ku dhex jirta ah ma aha. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, alxamdu lilah, mahad Allah bay u sugnaatay, faatiri asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka midkii abuuristooda bilaabay ah, jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta midkii ka dhigay ahaa, rusulan, rusul, kuwa la diro oo Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu doono uu u diro, ulii ajnixatin, rusushaasoo ah garbo kuwo u saaxiib ah, mathnaa, laba laba garab, wa thulaatha, iyo saddex saddex, wa rubaac, iyo afar afar, iyo intaa ka badan. 600 ayuu Jibriil lahaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu, haddaad arki lahayd xilliga kuwa gaaloobay ay oofsanayaanoo ruuxda ay ka qaadayaan almalaa'ikatu, malaa'igtu, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, iyagoo garaacaya wejiyadooda iyo duburadooda, maarata dabooyinkooda ama salalkooda. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd, id idaalimuuna fii khamaraati almowti, xilliga daalimiintu sakaraatulmowtka ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, malaa'igtuna ay yihiin kuwa gacmahooda u soo taagay oo ay ku leeyihiin akhrijuu anfusakum, naftiina soo bixiya. Marka aayadahan iyo kuwii horeba waxay tusinayaan malaa'igtu inay tahay makhluuqaad Allah uu abuuray oo caalam dhan oo jira weeyaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: xataa idaa fuzica can quluubihim, quluubtooda markii argagaxa laga qaado, qaaluu, waxay yidhahdaan malaa'igtu, maadaa qaala rabbukum, rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu, waxay yidhahdaan kuwii ogaaday, alxaq, xaq buu Ilaahay yidhi uu ku hadlay, wa huwa alcaliyu, Allah waa midka sarreeya, alkabiiru, ee weyn. Wa qaala fii ahli ljanna, Allah ahluljannihii wuxuu ka yidhi: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim, malaa'igta ayaa u soo gelaya, min kulli baabin, albaab walba ayay uga soo gelayaan. Marka makhluuq gooniyaho soconaya, maarata albaabkii soo gelay oo samada aaday oo ka soo degaya weeyaan. Salaamun calaykum, waxayna leeyihiin, waliba ahlujannihi bay la hadlayaan, salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaato, bimaa sabartum, sabridda aad sabarteen darteed adduunyada intaad joogteen oo xaqii aad ku sabarteen. Fa nicma cuqba daar, daarta caaqibadeedii baa wanaagsanaatay, waa daarta aakhiro. Wa fii saxiixi albukhaariyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, Bukhaari wuxuu Abu Hureyre ka wariyey rasuulku sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: idaa axaba allaahu alcabda, Allah markii qofka uu jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriil ayuu u dhawaaqaa Allah, oo Allah wuxuu Jibriil ku leeyahay: ina Allaha yuxibu fulaanan fa axbibhu, Allah hebel buu jecel yahay, jeclaw. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaanaya. Fa yunaadii Jibriilu fii ahli samaa, Jibriil baa dadkii malaa'igtii samada joogtay u naadinaya.
Wuxuu ku leeyay: ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibuuh. Allah ayaa hebel jecele, jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, ahlu samadii baa qofkaa jeclaanaya. Huma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, kadibna aqbal ayaa loogu soo dejinayaa dhulka. Xadiidkan marka wuxuu tusinayaa malaa'igtu inay wax jeclaato, malaa'igtu inay wax jeclaato oo ay hadasho ayuu tusinayaa. Sida aayaddii ka horreysaba ayuu tusay inay hadlaan, inay socdaanna ayuu tusisay. Wa fiihi aydan, Bukhaari waxaa ku jira sidoo kale, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu aljumcati, maalinka jumcada markuu ahaado ee la gaaro, kaana calaa kulli baabin min abwaabi almasjid, albaab walba oo albaabada masjidka ka mida waxaa ku sugnaanayo joogaya almalaa'ikatu, malaa'ig, yaktubuuna, iyagoo qoraya, alawala falawala, midba midkuu ka soo horeeyo. Fa idaa jalasa alimaamu, imaamku markuu soo fariisto, khatiibkii, tawawu suxufa, warqadihii ay isku laabaan ay ku qorayeen dadkus ay usoo kala horeeyaan. Wa jaa'uu, wayna yimaadaan, yastamicuuna dikra, iyagoo dikriga dhegaysanaya, yani khudbada iyagoo dhegaysanaya. Marka halkaana waxaa lagu sifeeyey malaa'igtu inay wax qorayaan, inay imaanayaan, in khudbadii ay dhegaysanay, intaasoo dhan baa lagu sifeeyey. Makhluuq gooniya marka inuu yahay ayay tusinaysa. Wa haadihi nusuusu sariixatun, adiladani waa mid ku cad, fii ana almalaa'ikata ajsaamun, malaa'igtu jismiyo inay yihiin, jismiyo in ay yihiin, laa quwan macnawiyatun, awoodo macnawiya inaysan ahayn, kama qaala zaa'iquun, kuwa baadiyoobay sida ay sheegeen oo yidhaahdeen. Wa calaa muqtadaa haadihi nusuus, nusuustan ama adiladani waxa ay keensanayso ayaa ajmaca almuslimuuna, muslimiintuna ay isku raaceen, oo masale khilaaf uu ka jiray maba aha. Aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta in la rumeeyo. Aliimaanu bilkutub, kutubta in la rumeeyo. Alkutubu jamcu kitaabin, kutub waa kitaab jamciis. Alkutubu waa jamc, mufradkeedu waa kitaab, bimacnaa maktuubin, kitaabkoo la macno ah maktuub. Kitaab bimacnaa maktuub, kii la qoray weeyaan. Waalmuraadu bihaa hunaa, kutub halkan waxaa loola jeedaa alkutubu alatii anzalaha Allahu tacaala calaa rusulihi, kutubta Allah uu ku soo dejiyey rusushiisa, rasuulyadii uu soo diray, raxmatan lilkhalqi, naxariis khalqiga uu naxariisanaya darteed uu u soo dejiyey, wa hidaayatan lahum, iyo hanuunin khalqiga uu hanuuninayo, xaqi uu bayaaninayo, liyasiluu bihaa, si ay ugu gaaraan kutubtaas, ilaa sacaadatihim, liibaantooda iyo farxaddooda, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba. Kutubta marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey, rasuulladii uu soo diray ayuuna u soo dhiibay. Waxa loo soo maaragtay dhiibay ama loo soo dejiyena waa naxariis annaga Allah subxaanahu wa tacaala uu noo naxariisanayo iyo bayaanin Allah xaqi uu noo bayaaninayo, adduunkan dariiqii aan ku hagaagi lahayn, danteenna iyo maslaxadeenna, iyo dariiqii Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo raxmaddiisa aan ku gaari lahayn, oo aakhiro jannadiisa aan ku mudan lahayn ayay noo bayaaninayan. Taas bay noo caddaynayaan. Adduunyadan Allah isaga ayaa abuuray, annagana wuu nagu dhex abuuray, isaga ayaana keenay adduunkaas. Marka sida aan ugu noolaanayno iyo waxa loogu talagalay inaan ka qabanno intaba Allah isaga ayaa noo sheegaya, kutubtaas ayaa noo bayaaninaysa. Kutubta marka Allah uu soo dejiya waa midda lagu gaaro adduun iyo aakhiraba in lagu guulaysto. Guul adduun iyo mid aakhiraba iyada ayaa lagu gaaraya. Mar walboo laga leexdo kitaabkii Allah uu soo dejiyana, mushkilad iyo dhibaato iyo wareer unbaa imaanaya. Maxaa yeele Allah isaga ayaa og maslaxadeennu waxa ay tahay iyo waxana anfacaya iyo waxa dhici doona, intaba isaga ayaa og. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Liyasiluu biha, si ay ugu gaaraan kutubtaas, ilaa sacaadatihim, liibaantooda iyo farxaddooda, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, waalaakhirati, iyo aakhira dhexdeedaba. Waaliimaanu bilkutubi, kutubta in la rumeeyo, yatadamanu arbacata umuur, wuxuu xambaarsan yahay afar arrimood. Kutubta Allah uu soo dejiyey in la rumeeyo waxaa soo gelaysa afar arrimood. Alawalu, arrinka koowaad, aliimaanu bianna nusuulahaa min cindi illaahi xaqan, waa in la rumeeyo kutubtaas soo degiddeedu Allah xaggii inay ka ahaatay xaqan, dhab ahaan, kutubtaasi Allah xaggii inay ka timi. Qofkii marka aan aaminin kutubta Allah inuusan soo dejin oo kitaabka hadda noogu dambeeya Nabi Maxamed naloogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ee Qur'aanka ah, Allah xaggiisa inuu ka yimidba qofku hadduusan aaminsanayn, qof iimaankiisu ansaxayo ma aho.
Athaani, arrinka labaad wuxuu yahay aliimaanu bimaa calimnaa ismahu minha, inaan rumayno kii aan ogaanay magaciisa ee kutubtaa ka mida, bismihi, magaciisa inaan ku rumayno. Kaalqur'aani aladii nuzila calaa Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, waa sida qur'aanka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, waaltawraati alatii unzilat calaa Muusa sala allahu caleyh wasalam, iyo towraaddii lagu soo dejiyey Nabi Muuse, waalinjiili aladii unzila calaa Ciisa sala allahu caleyh wasalam, iyo injiilkii lagu soo dejiyey Nabi Ciise, waazabuuri aladii uutiyahu Daawuudu sala allahu caleyh wasalam, iyo zabuurkii la siiyey Nabiyullaahi Daawuud. Marka intaasoo dhan magacyadooda waan garanaynaa, magacooda marka waa inaan rumayno. Wa amaa maa lam naclam ismahu, amaa kii aanan magaciisa ogaan, fa nu'minu bihi, waan rumaynaynaa, ijmaalan, duuduub ahaan, jumla ahaan ayaan u rumaynaynaa. Athaalithu, arrinka saddexaad, tasdiiqu maa saxa min akhbaarihaa, waa in la rumeeyo wixii ansaxay ee akhbaarteeda ka mid ah, akhbaarta kutubtaasi ay sheegtay wixii innaga agteenna sugnaada ee saxiixa waa inaan rumayno. Ka akhbaari alqur'aan, qur'aanka akhbaartiisoo kale. Qur'aanku waa sugan yahay, wixii qur'aanka ku jira ee akhbaar waxyaalo horoo dhacay ah Allah uga sheekeeyey ama waxyaalo dhici doona waa inaan rumayno, waajib weeyaan. Wa akhbaari maa lam yubaddal, iyo akhbaarta kii aan la bedelin, aw yuxaraf, ama aan la taxriifin, min alkutubi asaabiqati, ee kutubtii hore ka mid ah, kii aan wixii ku qornaa meesha la bedelin ama macnihiisi aan la qalloocin, akhbaartii sidaa ahayd iyadana waa rumaynaynaa. Marka waa akhbaartii Nabigu sala allahu caleyh wasalam uu nooga sheegay, mathalan Towraad inay ku tiilo ama Injiil inay ku taali iyo wixii la mida, ama nabiyadii hore inay sheegeen, taas waan rumaynaynaa. Ama kutubta hadda la bedelo, Yahuudda hadda joogta ay haystaan ama Nasaarada Kirishtanka hadda jooga wax ay haystaan, kaas inaan rumayno waajib naguma aha. Nabigu sal allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: hana rumaynina, hana beeninina, oo haddaad rumayso inay baatil yihiin baa suurtagal, haddaad beenisana xaqii hore wax baaqi ka ah oo aan la bedelin inaad beeniso ayaa suurtagal ah. Marka waa run iyo waa been midna hadda dhihi mayno, ilaa wixii sharcigeenna aan ku ogaano inay been yihiin maahan, way qaldan yihiin. Wixii sharciga aan ku ogaano inay qaldan yihiin waa qalad baan leenahay, waxaan sharciga ku ogaano inay saxyiinna waa sax baan leenahay. Intaas wixii ka baxsan weeyaan waxaa leeyahay ha rumaynina hana beeninin. Alraabicu, arrinka afraad, alcamalu biaxkaami maa lam yunsakh minha, waa in lagu camal falo axkaamta kii aan la nasakhin ee kutubtaa ka mid ah, waana kitaabka qur'aanka, intii kale waa la nasakhay. Waridaa, raali noqosho, watasliimu bihi, iyo in la isu dhiibo, in lagu raali noqdo kitaabkaasoo la isu dhiibo. Sawaaun afahimnaa xikmatahu, waxaa isku mid ah xikmadiisa inaan fahamno, am lam nafhamha, iyo inaanaan fahmin isku mid weeyaan. Kitaabka qur'aanka ah axkaamtiisa waa inaan ku dhaqanno nolosheena dhinac walbo ay ku saabsan tahay, haddii cibaadaadkii ay ku saabsan tahay iyo khayrkii masjidka lagu sameynay iyo wixii la mid ah, iyo haddii ay ku saabsan tahay ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo suuqeennu qaabku u shaqayn lahaa, iyo haddii ay ku saabsan tahay qoyska iyo guurka iyo furiinka iyo wixii la mid ah, iyo haddii ay ku saabsan tahay xiriirka bulshada qaybaheeda kala duwan lala yeelanayo ama xiriirka lala yeelanayo adduunka iyo qaybihiisa kala duwan iyo siyaasadda iyo maamulka iyo waxa la xiriira, kulli waxaasoo dhan axkaamta qur'aankaasi uu ka sheego waxaa waajiba inaan ku camal falno, waxaa waajiba inaan ku raali noqonno, waxaa waajiba si toos ah inaan isugu dhiibno sharciga Allah subxaanahu wa tacaala oo aan ka dambayno. Ama xikmadda xukunkaana loo sheegaya aan fahamno ama yaanaan fahmin, mar haddii Allah xukun uu xukmiyo waa laazim in la qaato. Waa maxaa loola jeedaa? Laakiin bal halay fahamsiiyo faa'iidada uu leeyahay ama xikmadda ku jirta halay fahamsiiyo, waxaas shardi maha. Xikmad ama fahan ama ha fahmin, amarka Allah inaad qaadato ayaa waajiba. Wa jamiicu alkutubi asaabiqati mansuukhatun bilqur'aani alcadiim, dhammaan kutubtii hore waa mid la nasakhay, qur'aankan weyn ee Allah nabigeenna sala allahu caleyh wasalam uu soo dhiibay ayaa lagu nasakhay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba, kitaabka ayaan kuu soo dejinay, bilxaqi, xaq mid ku dheehan isagoo ah, musadiqan, mid rumaynaya isagoo ah, limaa bayna yaday, hortiisa wixii ahaa, min alkitaabi, ee kitaab oo dhan ah, wa muhayminan, mid xukminaya isagoo ah, calayhi, kitaab oo dhan, ay xaakiman caleyh, mid xukminaya isagoo ah oo wax ka bedelaya. Intaas waa la nasakhay, intaasna waa la daayay isagoo leh. Kitaabkan ayaa marka intii hore wax ka bedelay oo nasakhay.
Wa calaa haada, sidaan haddii lagu socdana, falaa yajuusu alcamalu, ma bannaana in lagu camal falo, biayi xukmin min axkaami alkutubi asaabiqa, ayi xukun oo ka mid ah axkaamta kutubtii hore, ilaa maa saxa minhaa, ilaa intii ansaxda maahane, wa aqarahu alqur'aanu, ee qur'aanku uu qiro, wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi ilaa aakhirihi. Taasoo kale Allah ayaaba noo sheegay oo noo qiray. Marka wixii sharcigeennu uu sugo oo uu caddeeyo inaan la nasakhin maahane, xukun kale oo hadda aan ku camal falayna ma jiro. Towreedna hadda ku camalfali mayno, Injiilna ku camalfali mayno, mana bannaano gebi ahaanba in lagu camal falo. Towreed iyo Injiil oo waqti waqtiyada ka mida iyaga ay waajib ahayd in lagu camal falo, oo asal ahaan kutub Allah uu soo dejiye ah, haddii la yidhi laguma dhaqmi karana, qaanuun kaloo bani aadam uu sameeyey, dastuur maarata gaala ay samaysay, iyagana in aan lagu dhaqmi karin oo sharci aan laga dhiga karin, arrintaas iyaduna meesha ayay ku jirtaa, oo qaanuun iyo dastuur iyo wax la mid a in lagu camal falo diin laga dhigtahay ma bannaana. Waaliimaanu bilkutubi yuthmiru thamaraatin jaliila, kutubta in la rumeeyo waxay keenaysaa faa'iidooyin waaweyn. Minhaa waxaa ka mid ah: aluulaa, faa'iidada koowaad, alcilmu bicinaayati illaahi tacaala bicibaadi, in la ogaado dadaalka Allah uu ku dadaalay addoommadiisa oo u roonaaday, xaysu anzala likulli qowmin, markuu u soo dejiyo qolo walba, kitaaban yahdiihim, kitaab hanuuninayo oo yahdiihim uu hanuuninayo leh, kitaabkaasoo yahdiihim alla uu hanuuninayo, bihi isaga uu ku hanuuninayo. Qolo walba, ummad walba Allah wuxuu siiyey kitaab uu ku hanuuninayo. Waxay ku tusinaysaa Allah sida uu noogu roon yahay. Athaaniyatu, faa'iidada labaad waxay tahay alcilmu bixikmati illaahi tacaala, in la ogaado xikmada Allah fii sharcihi, sharcigiisa uu ku leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala sharci dejinta xakiim inuu ku yahay oo xikmad uu ku leeyahay, taas inaad ogaato. Xaysu sharaca likulli qowmin, qolo walba wuxuu u sharciyeeyey maa yunaasibu axwaalahum, axwaashooda wixii munaasib u ah, kama qaala Allahu tacaala, sida Allah u yidhi: likullin jacalnaa minkum, mid walbo idinka mida waxaan u yeelnay, shircatan, shariico, wa minhaajan, iyo dariiqo ayaan u yeelnay. Marka ummad walba Allah wuxuu siiyey sharci. Sharciga ummadda la siiyey munaasib buu iyaga u yahay, nolosha ay nool yihiin, waqtiga ay nool yihiin, meesha ay ku nool yihiin, ee aqoontooda intay gaarsiisan tahay iyo awooddooda iyo fakarkoodu ayaa sharcigaasi munaasab ugu yahay. Sharciga Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam loo soo dhiibana caalamka oo dhan ilaa qiyaama uu ka dhacayo ayuu munaasib u yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, sida Allah uu yidhi. Caalamka oo dhan, makhluuq oo dhan inuu raxmad u noqdaa nabiga loo soo diray. Kitaabka loo soo dhiibana caalamkaasoo dhan inuu anfaco ayaa loogu talagalay. Athaalithatu, faa'iidada saddexaad waxay tahay shukru nicmati illaahi fii dalika, nicmada Allah arrinkaa ku saabsan in looga shukriyo, looga mahadceliyo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.